Habboona daawadayaal, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn hadirada ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneed bana waxaa ka mid a xaaladii ugu adkeyd ee hubanti la'aan ee siyaasadeed oo dalka Soomaaliya haatan uu wajahayo, quusi xilligani in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed kuwooda waxgarto ay ka muujiyeen xaaladda dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay qorshe tilaaba oo ay qaaday dowladda uu hogaamiyey inay noqotay mid xilligani xaaladda hubanti la'aan ee siyaasadeed ee dalka uu wajahaya ay tahay mid fashila. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar ay ku sheegtay in la farayo taliska ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xabsiga u taxaabaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale inay warqad waaran ah ciidanka booliska dowladda Soomaaliya loo siiyey sida ugu soo qabtaan Axmed Madoobeha Jubbaland. Waxaa lagu eedeeyey khiyaano qaran Axmed Madoobe inuu sameeyey iyo sidoo kale in sidoo kale uu ku kacay haatan waxyaabo dowladnimada Soomaaliya si weyn u dhaawacaya. Ciidanka booliska dowladda Soomaaliyana la tilmaamay in la faray inay gacanta kusoo dhigaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo qabashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale tillaabada Villa Soomaaliya arrintaasi u martay waa xilligani noqotay mid si weyn u noqotay mid cabsi iyo sidoo kale haatan walwal badan abuuraysa, sidoo kalena muujinaysa in xaaladda dalka ay xilligani tahay mid aan xilligani fara badan ku taagnayn. Axmed markii ay warqadda soo saartay Villa Soomaaliya, maxkamadda gobolka Banaadirna ay soo saartay bayaanka ay ku sheegtay in taliska ciidanka booliska dowladda Soomaaliya soo qabashada Axmed ay u haystaan amar maxkamade, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland halkaasi waxaa si weyn iyadana uga soo baxday warqada lagu sheegay inay tahay waaran loo jaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka booliska Jubbaland ayaana la faray inay gacanta kusoo dhigaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintani durba waxay noqotay qaniya ayaa qaniya kaa fujisa xaaladda dalkana xilligani waxay gelisay mid umantilaana. Haddii marka tillaabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu qaaday ee la xiriirta soo qabasho xilligani inay maxkamadda gobol Banaadir soo saarto kuna sheegto madaxweyne maamul goboleed ayaa lasoo qabanaya, waa mid xilligani ay ka muuqato quusmidii ugu dambeysay iyo sidoo kale mid dhaawac ku ah dowladnimada. Arrintani waxaa lagu tilmaamay inay tahay fashil iyo sidoo kale dhabarjab iyo sidoo kale dharbaaxa siyaasadeed oo xilligani si weyn ugu dhacday Villa Soomaaliya, aysan ahaynna dowladda Soomaaliyeed oo dalka maamulaysa inay tillaabo noocaasi ay qaado. Axmed jawaab degdeg ayuu ka bixiyey. Madaxweynaha Jubbaland waa nin lagu yaqaano markaas ah inuusan si weyn isagoo guuldarrada ugu dambaynin, sidoo kalena uu yahay nin hal adag si weyna loogu yaqaano inay markasta ay cid kasta iskhilaafan isagu uu si weyn uga shaqeeyo sidii isagu uga guulaysan lahaa. Tani waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso fashil haddiiba madaxweynihii dowladda Soomaaliya la tilmaamayo maanta in ciidamada Jubbaland gaar ahaan ciidanka booliska la faray soo qabashadiisa, waa mid dhanka kale dhaawac siyaasadeed oo weyn xaaladda dalka xilligani gelinaysa, sidoo kalena ah mugdi iyo sidoo kale furfur iyo sidoo kale wejigaba xilligani dalka wajahayo. Qodobada kale eena dul istaagi doonana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo sheegay inay si weyn u garab istaagayaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ciidamana ay u dirayaan magaalada Kismaayo, sidoo kalena maalmood iyo sidoo kale muruq iyo naf intaba ay u hurayaan Jubbaland, iyo sidoo kale inay ku tilmaameen qorshaha duulaan ee xilligani Villa Soomaaliya midda si weyn haatan dhaawac xoogan oo la kulmi doonto villadu, iyo sidoo kale in Puntland ay sheegtay ciidamadeeda sida gaarka u tababaran qaybo badan oo ka mid ah in la diyaariyey iyo sidoo kale in laga dejin doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaa tani la tilmaamayaa inay tahay dhanka kale taageere aan gabasho lahayn oo ay Puntland la garab istaagtay Jubbaland, dhabarjab iyo sidoo kale fashil villada si weyn usoo wajahay iyo sidoo kale xaaladda dag oo xilligani Villa Soomaaliya ay si weyn u wajahayso. Gudaha magaalada Kismaayona waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu xoogganaa arrinta Jubbaland haatan ay qaadatay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo Jubbaland oo la tilmaamay haatan xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan inay tahay mid ay sii xoogeysanaysa ku biiritaanka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland hadalka kasoo yeeray. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa inay tahay xilligani xaaladda dalka inay u muuqato mid sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Sidoo kale war aan xilligani helnayna waxa uu tilmaamayaa in magaalada Ceerigaabo ay ka taagan tahay xiisadaad u kacsan, iyadoona maalmihii ugu dambeysay gudaha magaaladaasi la tilmaamay ciidamada Somaliland inay ka geysteen tacadiyo, waxaana la tilmaamay halkaasi ganacsato iyo sidoo kale dad shacab oo ku sugnaa in qaar halkaasi lagu dilay, qaarna xabsiga loo taxabay. Tallaabadaasi maalmihii ugu dambeysay waxaa jawaabo kulula ka bixiyey ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo si toosa u sheegay in tillaabada ay qaadeen ciidamada Somaliland ay noqon doonto mid si weyn iskaga daba tegi doona iyo sidoo kale in taasi ay noqon doonto mid aan marnaba suurtagal noqon doonin. Ceerigaabo haatan waxaa la tilmaamayaa inay kulaalayaan ciidamo aad u badan oo kuwa maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ka tegay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag Cayn, iyadoona la tilmaamayo tani inay xilligani tahay mid muujinaysa in Ceerigaabo si weyn haatana looga cabsi qabo, si weyna looga dareemayo saasaan colaadeed. Ciidamada Somaliland ayaana wararkii ugu dambeeyey ka imaada Ceerigaabo waxay tilmaamayaan in duleedka magaaladaasi ay ku sugeen iyo sidoo kale inay xilligani ay kusii jiraan.
Gudaha magaaladaasi aysan suurtagal looga dhigi karin, maadaama xilligani la tilmaamaya in qaybo ka mid a Ceerigaabo ay si weyn u dareemayaan inay soo gaareen ciidamadii ugu horreeyey maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka amniga maamulka SSC Khaatumo, taliyaha guud ee ciidamada maamulkaasi, labadaba waxay si toos ah mas-uul u sheegeen inay tilaabo ka qaadi doonaan ciidamada Somaliland ee sida weyn u cadaystay dhibaatooyinka ay ka geysanayaan magaalada Ceerigaabo, iyaguna si toosa u sheegay dhibaato kastoo Somaliland xilligan Ceerigaabo ka geysato inaysan suurtagal noqon doonin in lagu sii daawadayo, sidoo kale taasi inay keeni doonto in tilaabo laga qaado. Xaaladda ayaana xilligan u muuqanaysa mid gebi ahaanba wantilaan iyo sidoo kale dalka xilligani in la tilmaamay in qiimo badan oo kamid ay si weyn uga soconayaan dagaala khasaare ballaarangiisa. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno bayaanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee la tilmaamay in waranta loogu jaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa si weyn uga hadlay in badan oo kamid ah siyaasileyda Soomaalida iyo sidoo kale xilligani dadka arrimaha Soomaaliya siyaasadeeda si weyn u falanqeeya. Maxkamadda gobol Banaadir ku taalla in madaxweyne maamul goboleed xilligani ay farto in lasoo xiro ciidanka booliska heer federaalna ay dhahdo waa inaad gacanta kusoo dhigtaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waa arrin xilligani markaa la fiiriyey, sidoo kalena ay si adag uga hadleen sharci yaqaano iyo sidoo kale dad khubro ay ku tilmaameen inay tahay mid aad u liidatay iyo sidoo kale inay tahay mid aysan xilligani marnaba suurtagal noqon karin. Arrintaasina ay tahay xilligani mid ay ka muuqato degdeg iyo sidoo kale xilligani dowladnimadoona si weyna loogu bislayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyna loogu dhaleeceeyey in dhanka kale ay si weyn uga muuqato carada Axmed Madoobe inay xilligani ay ku riixayso inuu qaado tilaabo kasta oo xilligani iyaduba laftirkeeda habuuri karto xaaladdu mantilaan oo dalku galay iyo sidoo kale dibudhac xilligani dalka Soomaaliya uu si weyn usoo wajaho. Maxkamadda gobolka Banaadir ma ahan maxkamadda guud ee dalka iyo sidoo kale maxkamadda sare iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida. Mana jirto xilligani meel ay kasoo gasho maxkamadda gobolka Banaadir arrinta xilligani u dhaxaysa siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Kismaayo. Mana jiro sida xilligan ay sheegayaan xeryaqaanada sabab xilligani keeni karta in maxkamadda gobolka Banaadir ay awood u yeelato in ciidanka booliska heer federaal ay farto in Axmed Madoobe ay soo qabtaan iyo sidoo kale inay waran u jarto mas-uul maamul goboleed. Arrintaasi marka la fiiriyo, waxay sheegayaan sharciyaqaanadu inay tahay mid si weyn qariska tuurnimo, sidoo kalena xilligani aan cadday in dalka Soomaaliya haatan xaaladda uu wajahayo ay tahay midaan xilligani cidina saadarin karin iyo sidoo kale dalka in xilligan uu ku soconayo meelaan wanaagsanayn. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaana la tilmaamaya inuu cagaha sii gelinaya maalinba maalinta ka dambaysa xaalada adag iyo sidoo kale dhammaan arrimahaasi inay yihiin kuwa xilligani muujinaya hubantilaan iyo sidoo kale fashil xilligani dalka si weyn u galaya, sidoo kale in la tilmaamayo dhammaan arrimaha taagan iyo sidoo kale isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira inay noqonayaan kuwa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana si weyn usoo baxaya maalinba maalinta ka dambaysa xaalad cakiran oo dalku wajahaya iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida xilligan inay si weyn u dareemayaan in dalku xilligani dowladda Soomaaliya ay u muuqanayso in madaxweyne Xasan xilligani uu hogaaminayo midaan dalka u tureynin. Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa dhanka kale marka laga soo tago waaranta laysu jarayo, iyadana Kismaayo la tilmaamay inay maxkamadda ku taalla gudaha magaaladaasi ay soo saartay bayaan ay ku sheegtay in ciidamada booliska Jubbaland la furayo inay gacanta kusoo dhigaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu wadaagayaa xilligani magacyada labada hooyo ee kala dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe. Taasi waxaa mid si weyn xilligan u muujinaysa xaaladii siyaasadeed ee dalkeena dhabaqday iyo sidoo kale heerkii iyo sidoo kale dowladnimadii iyo kala sarreyntii dalka inay meesha ka baxday. Taasi beddelkeeda dowladda Soomaaliya weli waxay wadaa daabulidda ciidamo ay ka qaadayso qiimo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya ayna goynayso xilligani Raaskabooni, halkaasi oo la tilmaamay Villa Soomaaliya inay ku diyaarinayso ciidamadaasi, sidoo kalena ay doonayso ciidamadaasi inay u qaado gudaha magaalada Kismaayo si halkaasi ay xoog ugu galaan ay gacanta ku dhigaan Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi inay xilligani tahay mid xaaladda sii hurinaysa. Maalmihii ugu dambeysay ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay Raaskabooniyaha, qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed intooda waxgarata si adag ayay uga hadleen, waxayna ku tilmaameen tillaabadaasi inay tahay mid xilligan horseedi karta colaad iyo sidoo kale dhibaato weyn oo xilligan ay qiimo badan oo ka mid ah dalka saameyn ku yeelata. Dowladda Soomaaliya ayayna farayeen si kale in loo xaliyo xaaladda taagan, balse aysan suurtagal noqon karin in la isu adeegsado awood ciidaneed, taasi oo ay tilmaameen haddii dowladda Soomaaliya xitaa ay ku jabto xaaladda dalka ay noqon karto mid ay sii xumaatay iyo sidoo kale dowladnimadu inay noqoto mid si weyn lagu kala shakiyo. Taasi beddelkeeda Villa Soomaaliya dhag jalaq uma siinin dhammaan baaqyada gaaray sida xogaha aynu ku helnay. Waxaase dhanka kale weli socda daabulidda ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan oo la tilmaamay in la geenayo Raaskabooni. Diyaargarow xooggan ayaana la tilmaamaya in Raaskabooni si weyn looga dareemayo, iyaduna ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ka degay la tilmaamay inay haatan si weyn u diyaarinayaan sidii ay ku gaari lahaayeen gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qorshahaasi xilligan inuu yahay mid ay si weyn Villa Soomaaliya uga shaqeynayso. Saraakiil ciidan oo ka mid yahay taliyihii guud ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska dowladda Soomaaliya ee Haramcad.
Ninka lagu magacaabo Fanax ayaa ka mid ah xilligani saraakiisha sarsare ee ku sugan Raas Kamboni, sidoo kalena xilligan u carbisan duulaanka Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku qaado gudaha magaalada Kismaayo. Arrintaas waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid ay dowladda Soomaaliya xilligani sheegayaan dadka arrimaha Soomaaliya si weyn xilligan ugu dhundulila inay tahay mid khatar badan abuuri karta. Waxaana weli la tilmaamayaa diyaargarowga Villa Soomaaliya ee duulaankeeda Kismaayo inuu yahay mid sii soconaya, halkaas sidoo kale gudaha magaalada Kismaayo la tilmaamay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee halkaasi lagu doortay markiisii saddexaad la tilmaamay isaguna inuu ka wado halkaasi diyaargarow aad u xoogan. Saraakiisha ciidamada Jubbaland kulamo ayuu la qaatay, waxaana la tilmaamay in dhammaantood uu faray adkeynta amniga gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ciidamo badan oo ka mid ah kuwa Jubbaland oo horay ugu sugnaa xeryo kala duwan oo ku yaala gudaha magaaladaasi ayaana la tilmaamaya xilligan inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan gudaha magaaladaasi, iyagoona si weyn xilligan uga shaqaynaya sidii ay gebi ahaanba u adkeyn lahaayeen amniga gudaha magaaladaasi. Arrintani ayaana la tilmaamay inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa in labada dhinacba ay wadaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey. Waxaa keliya oo xilligani la sugaya waa in dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay qaadaan duulaan iyo sidoo kalena isku dayaan inay si xooga gudaha ugu galaan magaalada Kismaayo, taasi oo sababi doonta in halkaasi uu dagaal weyne ka qarxi doono una dhex mari doono ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xilligani dowladda Soomaaliya ee duulaanka kuwa gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa la tilmaamay mas'uuliyiin ka mid ah warbaahinta si toosoo la hadlay inay sheegeen inay si weyn xilligani Puntland diyaar ugu tahay garab istaag dhan kasta, oo ay tilmaameen dowladda Jubbaland inay ku taageerayaan duulaanka Villa Soomaaliya, ayayna ku tilmaameen inuu yahay mid gebi ahaanba xilligani ee ka dhan ah maamulka Jubbaland jiritaankiisa iyo sidoo kale mid la doonayay in lagu burburiyo maamulka Jubbaland. Puntland ayaana si toosa u sheegtay garab istaageeda xilligani Jubbaland inay tahay qasab iyo sidoo kale xaaladda dalka uu galay inay tahay mid aad uga sii daraysa, waxaana dhanka kale si toosa u sheegeen in xilligani xaaladda amni darro iyo sidoo kale dhibaatooyinka villadu ay ka shaqaynaysa ay horseedi karaan dowladnimadii Soomaaliya oo meel looga dhacay iyo sidoo kale xaalkii dalka oo xilligani si weyn u xumaada. Waxaana la tilmaamayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni kulamo kala duwan oo la qaatay mas'uuliyiinta sarsare ee maamulkaasi iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee Puntland, halkaas sidoo kale xoga soo baxayan ay tilmaamayaan in Puntland dhanka kale ay wado qorshe ay doonayso inay hubka dhigis ku samayso ciidamana badnayn oo la tilmaamay inay yihiin kuwa BSF ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa la helay xoogga la xiriirta in Villa Soomaaliya ay xilligani bilowday maalgelin iyo sidoo kale inay taageero u raadiso ciidamadaasi oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay si weyn u bilaabeen dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka qortaan qaybo badan oo ka mid ah geyga Soomaaliya si iyaga loogu xoojiyo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaana la tilmaamay inuu la wado laba qorshe oo waaweyn oo la xidhiidha in lasoo afjaro ciidamada taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Sadiyaano maamulayay ee BSF ee xarunta kule gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo xilligani Puntland u aragto inay yihiin khatar weyn oo xilligani deegaanadeeda ka taagan ayna doonayso xilligan inay tallaabo ka qaado. Waxaa taasi barbar socda in haatan Puntland ay wado qorshe kale oo la xidhiidha taageero militari oo xilligani u fidiso Jubbaland. Taasi waa midda xilligani digniinaha kala duwan laga soo saarayo, laguna tilmaamay inay tahay xaaladda khatar ah iyo sidoo kale mid xilligani dalka gelin karta hubanti la'aan siyaasadeeda dalkana xilligani horseedi karta xaalad adag. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay digniinaha kala duwan ee loo jeedinayay iyo sidoo kale tillaabooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, guddiyo doorasho oo lagu ansixinayo Muqdisho iyo sidoo kale qorshayaal la doonayo in xasaanada looga qaado xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland gudaha magaalada Muqdisho, qaarkoodna loogu anjabay in xabsiga la dhigi doono, xasaanada laga qaadi doono, lana maxkamadayn doono, iyadana inay wax badan u dhimi doonto hanaanka dowladnimo ee dalka. Guddiga doorashada ee 18-ka xubnood ah ee Villa Soomaaliya ee meel marsatay iyo sidoo kale qaabka doorasho ee madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ku qabto sida xooggaay iyo sidoo kale duulaanka Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Dhammaan arrimahaasi marka laisku soo xuriyo waxay si weyn u muujinayaan xilligani xaaladda dalka ah inay tahay mid aan deganeyn, iyadoona si weyn looga warsugayo saaxiibada Soomaaliya bayaan ay si weyn uga soo saaraan xaaladda dalka iyo sidoo kale fariimo ay u kala diri doonaan xilligani kooxaha sida weyn isugu hardinaya xaalka dalka. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaas iyo mana la ismaqal dambe xiise leh.